Madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay in uu Ceelbuur u xoreyn doono beesha Duduble ee halkaas inta ugu badan degta. Sidoo kale waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka isku dhejinayo, balse isaga haddii uu qabto dalka laga weyn doono kooxda Al-Shabaab, fikirkii kooxda dalka looga saari lahaana uu maskaxda ku hayo tan iyo sanadkii 2006dii. Khudbada cusub oo caawa Sheekh Shariif ka jeediyey magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha uu diiradda ku saaray ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugu soo gudbiyo, weliba anigoo aad iyo aad kugu soo koobaya. Marka horese waxaan kaa dalbanayaa bartan YouTube-ka subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarkeed ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab ayuu si gaara maanta uga hadlay. Sheekh Shariif waxa uu la kulmayay dhalinyarada iyo sidoo kale waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha Duduble oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana Ceelbuur inta ugu badan wax ka degta iyo Galhareeri iyo sidoo kale meelo kale oo Galgaduud ka tirsan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay ballanna qaaday in uu Al-Shabaab ka saari doono Ceelbuur haddii isaga uu noqdo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Tan iyo sanadkii 2006dii ayuu sheegay inuu maanka ku hayo qorshihii iyo qaabkii Ceelbuur maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab loogaga saari lahaa, haddii xukunka waddanka farta laga saarana uu leeyahay awooddaas uu Al-Shabaab kaga saarayo Ceelbuur iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Hotelka Jaziiro ee magaalada Muqdisho ayuu maanta Sheekh Shariif ka hadlay ama caawab uu ka hadlay kadib kulankaas oo la qaatay dhalinyarada iyo sidoo kale beesha Duduble. Sidoo kale Sheekh Shariif waxa uu sheegay dalka in Al-Shabaab uu uga saari karo wax ka yar hal sano, guud ahaan Soomaaliya hal qof argagixiso aysan ku hari doonin, nidaamka siyaasiga waddanka uu dejin doono, dastuur loo dhan yahay dalka uu ka sameyn doono, deyn cafinta uu si adkeyn doono, cunaqabateynta hubka uu difaaci doono, dalka uu ka dhigi doono dal dimuqraadi ah, doorashooyin qof iyo cod uu qaban doono. Dhammaan qodobadaas ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed caawa ballan qaaday. Inaan kusii dheeraada ma rabo, ila daawo Sheekh Shariif ballanqaadidii uu maanta sameeyey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilal geesiyaala waa siiyey beesha Maxamuud Hiraab, laakiin hoggaan fiican hadduusan jirin wiilku xaggee ku dhimana? Waa ogtihiin inta jeeroo laysku dayay iyo wax dhacaya. Waxaan ballan qaadaa Ilaahay idankiisa deegaankaas iyo deegaanada kale oo argagixisadu ay joogaan wakhti kooban in looga nadiifi doono. Dadka Soomaaliyeedna dhammaantood ay ku naalloo doonaan amni buuxa oo aan cabsi lahayn. Sidaa si lamida cadaalad mataqaanaa buuxda iyadana Ilaahay idankiisa oo dhinac walba taabanaysa, qof walba inuu gaari karo himilooyinkiisa asagoo maraaya dariiqa dowladnimada, ayna ka gudbaan dadku waxyaabaha dalkan ragaadiyey oo laaluushka iyo eexdu ay ka midka yihiin. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan idiin sheego dhallinyarada maanta mustaqbalku ayagoo u khuseeyaa si gaara, maxaa yeelay noloshooda intii badneed waa dhiman tahay sida aan qiyaasayno, laguna yaqaano bani aadamka ama noolaha oo dhan in cumrigiisa inta u badan ay u dhiman tahay, ama carruurtoodii mustaqbalkoodii inay diyaariyaan ay waajib ugu tahay. Dadka halkan fadhiya waxay ku dhasheen duruuf adag. Waxaa habboon inaan ka wada shaqayno carruurtoonna inay ku koraan duruufteennii ka wanaagsan dhinaca amniga, dhinaca degganaashada siyaasadda, dhinaca midnimada, dhinaca nolosha. Waana wax la kari karo oo la gaari karo. Marka dadku inay ku baraarugaan baahida loo qabo awooddooda iyo fikirkooda, oo dhallinyaradu maanta ay udub dhexaad u dhaqdaan baadigoobka dowladnimada, waxaan aaminsanahay inay tahay wixii la sugaaya maanta. Marka guushu waa dhowdaa Ilaahay idankiis. Mar kale waa ku mahadsantihiin taageeradiinna, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa runtii taageeradaas, mid hore iyo mid dambaba. Kama tanaasuli karno mabaadi'dii shalay aan u istaagnay 2006 iyo wixii ka dambeeyey oo wiilasha faraha badan ay ku dhinteen oo ay ku dhaawacmeen oo aad wada og tihiin. Beeshaanu inta ay ku lahayd iyo sida uga muuqatay lagama tanaasuli karo. Qiimiga leh dadku kama wada qayb qaataan, waxaa ka qayb qaata in yar oo Ilaahay fahamsiiyey. Marka inaad adinkoo dhallinyaradii beesha issoo abaabushaan oo taageeradiinna aad muujisaan Waxay ku biyo shubanaysaa inaad taageerteen mashruuc Soomaaliyeed oo ujeeddadiisu ay tahay qof walboo Soomaaliya inuu helo sharafkiisii uu mudnaa iyo karaamadiisii, inuu helo dowlad cadaalada oo siisa adeegga u baahnay. Taas waa inaad midda aan isugu wada imaanayno oo qiimiga gaarka noo leh isu kayna keenta iyo diidmo la diidan yahay weecashada ama qallooca ku dhacay dowladnimada wakhtiga badan lagu soo bixiyey, wiil badan u dhintay, mid badan u dhaawacmay, dad badan u barakaceen, in maanta lala aado meel aan sax ahayn. Sida aad la socotiin, maraaxishii adkeed oo la soo maray, abaalmarinta dadkii ku dhintay ama ku dhibaatoobay hal shay ayay noqon kartaa: dadka Soomaaliyeed inay helaan dowlad cadaalada, inay helaan sharafkii iyo karaamadii ay mudnaayeen, inay soo noqoto midnimadoodii, inay helaan cadaalad buuxda, qof walba meeshii uu ka rabay inay soo gaarto. Marka kama tanaasuli karno mabaadi'dii shalay aan u istaagnay 2006 iyo wixii ka dambeeyey oo wiilasha faraha badan ay ku dhinteen oo ay ku dhaawacmeen oo aad wada og tihiin beeshaannu inta ay ku lahayd iyo sida uga muuqatay lagama tanaasuli karo. Waxaan wada ognahay geeddi socodka nabadda Soomaalida meesha uu ka soo bilowday iyo maanta uu maraayo. Xil gaara ayaa ka saaran beelweynta aan ka wada dhalannay in la toosiyo dariiqa dowladnimada oo aado shala meeshii ay ku badi jirtay oo ahaado ummadda Soomaalida inay isu yimaadaan, wada hadlaan, ka heshiiyaan hannaanka doorashada, inaysan ka dhicin dalkan doorasho booba. Arrintaas dadka Soomaaliyeed oo dhan waajibaa ka saaran, laakiin si gaar ah beesha aan ka wada dhalannay waajibaa uga saaran. Taageeradiinnuna waxay jawaab u tahay arrintaas. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay garaadka sare ee beesha Maxamuud Hiraab ee caawa meeshaan keenay, waana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha ay ku kala hormaraan. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaystay wax hortiisa dhacay islaamka ka hor, xilfulfuduul wax la dhihi jiray, wax kalena ma ahayne.
Anigoo ka bilaabaya madaxweynaha sharafta leh, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay madashan quruxda badan, haddii ay tahay aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, culimaudiinka, ururada haweenka, bahda warbaahinta iyo dhammaan bulshada kasoo qayb gashay madashan, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, waxaan ku faraxsanahay, mudane madaxweyne, inaan kasoo muuqdo caawo hortaada anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada beesha Maxamuud Hiraab, oo aana ku faraxsanahay mar kale inaan yeelano kulankan wadatashiga iyo taageerada isugu jira. Magacaygu waa Falastiin Xuseen Warsame. Taageerada ka hor baan rabaa inaan sheegto baahi aan qabo, dhammaanteenna aan qabno, taasoo ah in beeshanada Maxamuud Hiraab ay qabto baahi dowladnimo oo aada u qoto dheer, taasoo ah in deegaankayagii uusan arkin dowladnimo ka dambeysa dowladdii dhexe. Halkaa markay joogto waa dareemi kartaa bulsho intaa baaxaddeedu ay la eg tahay ee kaabayaashadii dhaqaalaha ay burbursan yihiin, caafimaad jirin, wadooyin jirin, biyo nadiifa jirin, waxbarasho jirin, mashaakilka iyo marxaladaha ku gadaamanaya halkaa ka jira. Intaa kadib marka annagoo caawo kulankaan uga faa'iidaysanayna, waxaan kugu tuhmaynaa amaan kuu naqaanaa nin samata bixi kara haddii uu guulaysto, kaalin buuxda oo lixaad lana ka qaadan kara. Waxaan kugu tuhmaynaa nin kaalin lixaadle ka qaadan kara oo samata bixin kara duruufta iyada haddii uu guulaysto. Waxaan diyaar kuula nahay taageero caafimaad qabta. Waxaan diyaar u nahay intii aad ku jirta halganka siyaasadeed inaan kula soconno ilaa aad guulaysid. Waxaan kaloon diyaar u nahay maalinkii aad guulaysatid inaan kula dhisanno dowladdaada. Waxaan kuu rajaynayaa guul iyo gobonnimo badan. Ilaahay ha ku guuleeyo, annaguna taageeradaada ee garabkaana.